Assalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal laygu qasbay inaan ka hadlo. Laygu qasbay markaan leeyahay, nin walaalkaya oo la yidhaahdo Tuuxow oo aan rag saaxiibbaan nahay oon isla soo shaqaynay baa aabbihiis maanta geeriyooday. Waxaa jiray muuqaal dad badan ay siyaabo kala gedisan ay uga hadleen oo aan soo geliyey Facebookgayga. Muuqaalkaas waxaan wacayaa Tuuxow, xoogaa waa doodaynaa, waa buuqaynaa, isna reerkiisuu difaacanayey, anna reerkaygaan difaacanayey, laakiin colaad kale oo labadayadana dhex taallay ma jirto. Laba nin oo laba meelood difaac ooga kala xiran yahaan ahayn. Cadaawad iyo nacayb iyo inuu maanta geeriyoodana ma jecli, aabbihiis inuu maanta geeriyoodana ma jecli. Waana nin saaxiibkaya. Qof Soomaaliyeed in la dilo iyo inuu geeriyoodo midna ma jecli. Waxaan rabaa muuqaal baan maanta soo geliyey. Muuqaalkii markaan soo geliyey, dad badan kommentiyada laga bixinayo anigaa ka naxay, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin: war ninkii dhallinyarada oo aabbihiis geeriyooday miyaad ku diganaysaa oo muuqaalkan usoo duubtay ood wacaysaa oo aad ku jeesjeesaysaa isagoo aabbihiis geeriyooday? Xaashaa wajuud. Dad badan baa marka waxay dad badan oo muuqaalkii daawaday ayaa muuqaalkaa ka carooday. Muuqaalkaas horta dadka inaan wax fahansiiyaan rabaa. Muuqaalkaas xalay baan duubay, xalana aabbihiis waa noolaa, maantuu geeriyooday. Cillad internetka oo jirtay awgeed yaan xalay u soo gelin waayey. Saaka aroortii wakhti aan ku xiray baa jira oo aan soo geliyey. Muddo 3 saaca isagoo muuqaalkii ku jira beijkaygaan arkay, qaybta faallada baan fiirshay, dad badan oo ku haya: miyaa ku diganaysaa saaxiibkaa oo aabbahaa geeriyooday? Miyaad caayaysaa oo ku diganaysaa? War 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 nin fiican matid, iyadoo la leeyahay xataa aabbihiis inuu geeriyooday. Commentiga muuqaalkii aan soo geliyey Facebooka ayaan ka ogaaday ee horay uma ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan halkan oga tacsiyeeyo walaalkay Tuuxow iyo adeerkeen Cabdiweli oo xal nabadeed ku geeriyooday. Waddo saxa iyo jid toosan ayuu ku geeriyooday. Ninkaa dhallinyarada ee Tuuxow ah ee agoonka ah ee saaxiibkay ah kuma jeesjeesayo. Muuqaalkanna horay baan u soo duubay inta uusan geeriyoon ka hor. Dad badan baa lahaa balaayada adaa siraadiyey. Ma siraadin. Waxaan idhi aabbahaa waxaa ii saaran baan idhi diirad, waan isaga kaftamayey. Aabbihiisna aniguna ma dilin, dad kale oo maaragtay iyo dagaaladii aan ka hadlaynayna kuma dhiman, isagoo nabadayn iyo ku jiruu geeriyooday. Marka waxaan leeyahay wiilkaa yarkaa oon adeerka u ahay ee Tuuxoowa ee agoonka ah, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay aabbihiis ha ka siiyo. Adeer Cabdiwelina waxaan leeyahay Jannatulfardowso Ilaahay maaragtay ha kaa waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa kaftantaa, wax walbay istiraahdaa, laakiin geerida markii ay geeri qofka gasho, qof kaste dareen iyo walaalnimo baa loo muujiyaa. Intaasaa naga dhexaysa. Wixii xifaaltana iyo in la isxifaaleeyo iyo in la iskarbaasho, dee waa wax soomaalinimadaba ay ku jirto. Marka ninkaa cadaawad aan u qaba ma jirto. Dadka buunbuuninayo ee ku haya waad ku diganaysaa, war dhimashadu aniga ilama dhalan, asagana lama dhalan. Maalin walba qof baa geeriyoonayo, inta aniga la ii soo jiraana sheegi karin. Saaka aroortii hore Tuuxuu muuqaal buu soo duuba oo Mareexaan ku aflagaadaynayo oo uu dagaalada ku baraarujinayo. Maantana wakaa dagaaladii aabbihiis baa ku geeriyooday. Marka waxay ku tusaysaa qofka naftiisa inta loo soo jiro inuusan aqoon. Laakiin waxaa annagoo dhan waajib nagu ah qofku marka uu geeriyoodo innagoo wixii hore iska ilowna inaynu u tacsiyeyno oo Ilaahay ha kuu naxariisto, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Anigana wax iga jari mayso, asagana waxbay u taraysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ninkaa walaalkaya samir iyo iimaan Ilaahay aabbihiisa ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war muuqaalkii hore ee xumaa ee aan ninkaa ku xifaalaynayaba waad sheergaraynayseen, ninkaa u soo duceeya, muuqaalkaana iga gaarsiiya. Intii hore oo sheergaraysay muuqaalkii hore, ilmaadareyaal kanaa wanaagsane sheergareeya oo leeg saara oo sii fageeya si ay u arkaan cid kasta oo daawatana.
Ninka adeerkeena u soo duceeya. Tuuxow waxaan leeyahay samir iyo iimaan walaal, annaga iyo qoyskii uu ka geeriyoganaysaa. War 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 nin fiican matid iyadoo la leeyahay, xataa aabbihiis inuu geeriyooday commentiga muuqaalkii aan soo geliyey Facebooka ayaan ka ogaaday ee horay uma ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan halkan oga tacsiyeeyo walaalkay Tuuxow iyo adeerkeen Cabdiweli oo xal nabadeed ku geeriyooday. Waddo saxa iyo jid toosan ayuu ku geeriyooday. Ninkaa dhallinyarada ee Tuuxow ah ee agoonka ah ee saaxiibka ah kuma jeesjeesayo. Muuqaalkaana horay baan u soo duubay inta uusan geeriyoon ka hor. Dad badan baa lahaa balaayada adaa siraadiyey. Ma siraadin. Waxaan idhi aabbahaa waxaa ii saaran baan idhi diirad, waan isaga kaftamayey. Aabbihiisna aniguna ma dilin, dad kale oo maaragtay iyo dagaaladii aan ka hadlaynayna kuma dhiman, isagoo nabadayn iyo ku jiruu geeriyooday. Marka waxaan leeyahay wiilkaa yarkaa oon adeerka u ahay ee Tuuxow ee agoonka ah, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay aabbihiis ha ka siiyo. Adeer Cabdiwelina waxaan leeyahay Jannatulfardowso Ilaahay maaragtay ha kaa waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa kaftantaa, wax walbay istiraahdaa, laakiin geerida markii ay geeri qofka gasho, qof kaste dareen iyo walaalnimo baa loo muujiyaa. Intaasaa naga dhexaysa. Wixii xifaaltana iyo in la isxifaaleeyo iyo in la iskarbaasho dee waa wax soomaalinimadaba ay ku jirto. Marka ninkaa cadaawad aan u qaba ma jirto. Dadka buunbuuninayo ee ku haya waad ku diganaysaa. War dhimashadu aniga ilama dhalan, asagana lama dhalan. Maalin walba qof baa geeriyoonayo. Inta aniga la ii soo jiraana sheegi karin. Saaka aroortii hore Tuuxow muuqaal buu soo duuba oo Mareexaan ku aflagaadaynayo oo uu dagaalada ku baraarujinayo. Maantana wakaa dagaaladii aabbihiis baa ku geeriyooday. Marka waxay ku tusaysaa qofka naftiisa inta loo soo jiro inuusan aqoon. Laakiin waxaa annagoo dhan waajib nagu ah qofku marka uu geeriyoodo innagoo wixii hore iska ilowna inaynu u tacsiyeyno oo Ilaahay ha kuu naxariisto, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Anigana wax iga jari mayso, asagana waxbay u taraysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ninkaa walaalkaya samir iyo iimaan Ilaahay aabbihiisa ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war muuqaalkii hore ee xumaa ee aan ninkaa ku xifaalaynayaba waad sheergaraynayseen, ninkaa u soo duceeya, muuqaalkaana iga gaarsiiya. Intii hore oo sheergaraysay muuqaalkii hore, ilmaadareyaal kanaa wanaagsane sheergareeya oo leeg saara oo sii fageeya si ay u arkaan cid kasta oo daawatana. Ninka adeerkeena u soo duceeya. Tuuxow waxaan leeyahay samir iyo iimaan walaal, annaga iyo qoyskii uu ka geeriyo.